Tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taagantay, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd salaada iyo axkaamta. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay shuruutu salaa, salaada shardigeeda. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa arkaani salaa. Farqiga u dhaxeeyo shuruudda iyo arkaanta waxay kala yihiin: shardiga waa waxyaalaha lala yimaado intaan salaada la gelin, arkaanta waa waxyaalaha salaada dhexdeeda lala yimaado, oo iyadan haddaa mid ka mid ah ka tagtid rakcaddaas waxba ka jiraynin, kadibna salaadaas aysan waxba ka jiraynin. Haddaba maxay yihiin arkaanta salaada? Rukniga koowaad oo qof walboo salaad tukanaya loo baahan yahay inuu la yimaado waxaa waaye alqiyaam maca alqudra. Qof walboo salaad farad tukanaya waxaa waajib ku ah inuu istaago hadduu awoodo. Hadduu curyaan yahay ama uu xanuunsan yahay ama uusan istaagi karin kuma jirto, laakiin qof walboo awoodo salaada faradka waxaa rukni u ah inuu istaago. Salaada sunnaha fadhi waa ku tukan kartaa, laakiin ajirka 50% waa waynaysaa. Laakiin salaad kastoo farad ah, qofkii raba salaadaha farad shanta inuu tukado, waxaa rukni ah inuu istaago hadduu awoodo. Hadduu istaagi waaye asigoo awoodo, salaadiisa waxba kama jirto. Rukniga labaad, takbiiratu lixraam, Allahu akbarta koobaad. Markaa meesha gelaysa, Allahu akbar tan koobaad, takbiirad salaada lagu xirto, lana salaada waxaa lagu xirtaa takbiira Allahu akbar, waxaana laga baxaa salaan. Takbiirta koobaad oo Allahu akbarta koobaad waa rukni. Haddaa la imaan weysa iyadani salaad kuumaba xirnaba. Rukniga saddexaad waa qiraa'atu alfaatixa fi kulli rakca. Faatixada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa aqrisid iyadana waa rukni. Suuradaha kale inaad raacsiisid way fiicanta, laakiin suurat alfaatixa inaa ku aqrisid salaad rakcad walba waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Macnaheeda haddaa suurat alfaatixa aqri weysay, rakcaddaas waxba kama jiraan. Rukniga afaraad waa alrukuuc. Markaa faatixada iyo suuradda qur-aanka markaa dhammaysid, inaa rukuucdido dhabarkaaga toosisid ayaa loo baahan yahay. Rukniga shanaad waa alictidaal. Markaa rukuucda dhammaysid, inaad soo kacdid oo dhabarkaaga istaajisid. Inaa hori ka sujuudid looma baahno, oo markaa rukuucda dhammaysid waa inaad soo istaagtid oo dhabarkaagana istaajisid oo qof taagan ahaan lagu arko. Rukniga lixaad waa assujuud. Qofka inuu sujuudo, wejiga dhulka dhigo. Toddoba meel ayaa lagaga baahan yahay inaad ka sujuudid. Wejiga iyo sanko iswata inaad dhulka dhigtid kow, labadaada gacmood inaad dhulka dhigtid saddex, labadaada jilbo inaad dhulka dhigtid shan, labadaada lug hoosane inaad dhulka dhigtid toddobo. Toddobadaas meel ayaa loo baahan yahay inaad ka sujuudid. Sida qaladka marka, sida saxda iyo sujuudda qaladka markaan ka sheekeynayno salaada iyo akhta'deeda ayaan ka sheekeynaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ogaano sujuudda inay tahay rukni ka mid a arkaanta salaada. Rukniga toddobaad waa aljalsa bayna asajdatain. Markaa sujuudda koowaad sujuudid iyo sujuudda labaad intaadan sujuudin waxaa u dhexeeya fadhi. Fadhigaas la fadhiisanaya waxaa la yidhaahaa jalsa bayna asajdatain, iyadana waa rukni inaa fadhiisatid. Rukniga sideedaad waa altuma'niina, xasilooni, inaa ku xasishid rukuucdii aan soo sheegnay.
Ictidaalkii markaa rukuucda kasoo istaajid, sujuuddii, fadhiga u dhexeeya labada sujuud, sujuuddii dambe, intaas arkaantaas aan soo sheegnay waxaa raaca mid walbo atuma'niina, inaa ku xasishid. Markaa rukuucays inaa xasishid ayaa loo baahan yahay, laakiin qob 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 haddaa kasii salaadaada waxba kama jiraan. Markaa rukuucdid waa inaa degtid, samica Allahu markaa tiraa waa inaa istaagtid. Rukni waaye ka mid xasiloonida, waa rukni ka mid arkaanta salaada. Rukniga sagaalaad waa altashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeyo. Hadday laba ragcatayna hal ataxiyaaduu leeyahay, haddii saddex ama afar tahayna laba ataxiyaaduu leeyahay. Ataxiyaadka ugu dambeeya inaa aqrisid waa rukni ka mid arkaanta salaada. Rukniga 10aad waa alsalaatu cala annabiy. Ataxiyaadka markaa dhammaysid inaad nebiga ku sallisid. Sidaa ugu salinaysidna waxaa waaye siiqa alibraahimiya, asiiqat alibraahimiya: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Iyadana waa rukni. Rukniga 11aad waa aljuluusu liltashahud alakhiir, inaa u fariisatid ataxiyaadka u dambeeya. Rukniga 12aad waa altasliim, qofka inuu yidhaaho assalaamu calaykum inuu yidhaaho, iyadana waa rukni, leanna salaada waxaa lagu soo galaa Allahu akbar, waxaana laga baxaa assalaamu calaykum. Rukniga 13aad waa altartiib, qofka siduu Ilaahay ugu talagalay salaada inuu wado, faatixada, rukuuca, samic Allah, sujuuda, saas ahayn uma tukan karo. Samic Allah inuu ka bilaabo, haddana ma rukuuci karo, haddana ma sujuudi karo. Tartiibtaas inuu u wado ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddaa rabtid salaadaada inay sax noqoto, shuruudii salaa aan soo sheekeynayo sagaalka ahaa iyo arkaantaan hadda ka sheekeynay ilaali. Waa inuu xalaqo soo socoto insha Allah. Waxaan ka sheekeyn doonaa xalaqada soo socoto qaladaadka lagu sameeya salaada oo kaa burburinaya salaada. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo salaadana, Allah hanaga aqbalo.